Kulankani ay wada qaateen xisbiyada UCID iyo Kulmiye iyo weliba guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo dhammaadka sanadkan in lagu wado inay dalka ka qabsoonto. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, bulshadana la wadaagay waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanay bulshada iyo musharaxiintaba ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan doorashada.
Komishinku waxay soo diyaariyeen barnaamij aad iyo aada u tafatiran oo daah furaya halkii ay maraysay diiwaangelinteennii ugu dambeysay ee dadka indhaha laga qaadayay, in ay iyaguna sii diyaariyaan wax allaaliya wixii intii aynu diiwaangelintaa soo marnay duruustii laga soo bartay in maanta lasii diyaariyo. Waa tii isha oo lasii casriyeeyey oo maxaanku dhahdaye lasoo diyaariyey ayay maanta soo bandhigeen. Bandhig aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Annagu labada xusbi haddii aanu nahay waanu la waafaqnay barnaamijka, waxaana dadweynaha Somaliland ugu baahinaynaa oo aan u gudbinaynaa in ay isu diyaariyaan barnaamijka diiwaangelinta. Shicibweynaha reer Somaliland iyo qofka muwaadinka ahee keligii ah, barnaamijkan diiwaangelintu haddii uu galo waxay u suuro gelinaysaa in uu isagu doorto ciddii uu doonayey inay ka matasho meelaha go'aanka qarannimada laga gaadho, maxaanku dhahdayey, leadershipka ama hoggaanka guud ee dalka, oo ba uu yeesho xubin baarlamaanoo matasha, oo uu yeesho xubin golo degaan oo maxaanku dhahdaye matasha. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa dadkana, waxaanu leenahay diyaar garooba, hawsha imika way imanaysaa. Xusbiyadana dadkooda taageerayaasha ah iyo guud ahaan shicibkaba waanu gudbinaynaa, waan kala qayb galaynaa.
Waxaa lanagu yeedhay shaqo ay beryahan ba wadeen commissionku oo ah tayeyntii systemka aynu qaadanay isha, oo ahaa intii aynu qaadanay registrationka. Registrationkan wuxuu soo maray tadawuraad badan buu soo maray. Mar waxaa jirtay aan wax computerized ahayn oo card la qaadan jiray. Mar waxay jirtay aynu nidhaahda suulka lagu sameeyo. Markii u dambeey waxaan tegnaa iris ID, waxa la indhaha facialka ah. Kiiba haddana la dersay xaguu ka iman kartaa daldalool. Kiibaa baa company la keenay South Africana, lacagta waxa bixiyey magaalada Ingiriiska. Tii bay soo bandhigeen si aan wax allaalay wax magaalanaysaa tuugii aan uga dhicin. Leanna waxaynu inagu waxaynu ka fikernaa system kastaba si loo xadi lahaa, maogta. Markaa tii baa laga faa'iidaystay, xaggee ka xadi karaan, xaggee ka kharibi karaan. Markaa system fiican baa loo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa, shaqo wanaagsan bay qabteen. Xafiiskii magaalanaysaa hay'adii maalgeliye oo Ingiriiska ana aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa doorashadii way noo dhacaysaa. Waxaan leenahay hala diyaar garooba. Waxaa weeye baarlamaankeena iyo dowladweyne hoose waxay noqdeen waktigooda waa dhammaaday. Hadduu waktigu dhammaadana wayna ka baxaan meesha. 10 sano ayaynu hadda suginay inaan baarlamaan cusub helno. Waktigii waa la gaaray. Waxaan leenahay ciddii doonaysa inay iska sharxdo xusbiga UCID, waa bilaabanaa registrationkii. Soo keensadeen profilekooda, soo keensadeen taswiirahooda, shaqadii waa la bilaabaya biidnillahi kariim. Doorasho fiican bay noo dhacaysa.
Waa Suhayb Cabdi Goole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.